Afrika sida baraha bulshada looga isticmaalo xayeysiis ahaan waa qodobka aynu ku soo qaadan doono warbixinteenna. Shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya Afrika ayaa baraha bulshada ugu isticmaalka badan dhinaca xayeysiiska si ka badan shirkadaha kale ee caalamka, sida lagu muujiyey cilmi baadhis cusub. Ku dhowaad 75% kana mid ah shirkadaha Afrika ayaa ku tiirsan dhaqaale ahaan baraha bulshada si ay ugu suuqeeyaan badeecooyinka iyo wax soo saarkooda. Waxay tiradaasi aada uga badan tahay marka la isku daro guud ahaan tirada shirkadaha ku yaala dunida inteeda kale, kuwaasi oo 52% ku tiirsan baraha bulshada. Haddaba xog cusub oo lagu soo bandhigay daraasadda adeegsiga baraha bulshada ayaa baahiyaha la wadaagtay ayaa warbaahinta la wadaagtay shirkadaha dabagalka ku sameeya dhaqadhaqaaqa online-ka ee lagu magacaabo Meltwater, iyadoo ay jirto hubin la-aan ku aadan xaaladaha dhaqaale shirkadaha badan oo waaweyn oo la yimid hal abuur suuq dheeri ah ugana helaan wax soo saarkooda, ayay tiri Liz Mambergo oo ah madaxa qaybta dhaqaalaha shirkadaha Meltwater. Geesta kale, haddii ayna jaleecno daraasadan ay soo saartay shirkadaasi fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay muujinaysaa in 9 ka mid ah 10-ka shirkadood ee ka howlgala Afrika ay isticmaalaan Facebook, iyada oo ka dhigtay Facebook barta bulshada ee ay ugu isticmaalka badan yihiin hay-adaha, iyadoo diiradda la saarayo in magaca shirkadda la ogeysiiyo dadka ay kala bahda dadka kala badh ka mid ah shirkadahaasi caalamka. Shirkadda la ogeysiinayo dadka ay kala badhka ka mid yihiin, iyada oo diiradda la saarayo dhinaca magaca isticmaalkay u badan yihiin hay-aduhu, iyada oo diiradda la saarayo in magaca shirkadahaasi la ogeysiinayo dadka kala badh ay ka mid yihiin shirkadahaasi caalamka, sheegana in uu hubin la-aan ka dhigta xaaladaha dhaqaalaha ay sabab u tahay in baraha bulshadu ay yeeshaan muhiimad aada u weyn. Shanta shaashadood ee waxtarka weyn u leh ganacsiga Afrika ayaa waxaa ka mid ah Facebook oo ah 88%, Instagram-ka oo 76%, LinkedIn oo 74%, Twitter oo 67% ah, WhatsApp-ka oo 58% ah. Waa dadyowga isticmaale eh. Shirkadaha Afrika ayaa baraha bulshada u adeegsada suuqeyn in ka badan kuwa caalamka intiisa kale. Waana qodobkaynu warbixinteenna maanta aynu ku eegaynin. Halkan warbixintan waxaa ka soo jeedinaya anigoo Caydaruus Cismaan Caydaruus Ordaaye. Akhyaaray, intaynu warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, waqtiguna ha idiin wacnaado ayaan idin leeyahay.
Nimcooy daawashada guud, kolkaan sheeda kaadayo. Nimcooy daawashada guud, kolkaan sheeda kaadayo.
Dumarba waaya ebba kugu deeqo, ebba kugu deeqo. Indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiga kasii daran, hoy hoy, qalbiga kasii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran, abbaayoy, qalbiga kasii daran. Dala iyo hawdo daruuru ku horeen, doogiyo dureemada mulacay daadkii naylu dardhanayaan, badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsanooweyn, dumarkuna ayaanta aqal dadabsanoo weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye, saddex qaydi lagu diday. Raggi loogu dawgalay durbaanka u garaaceen, qaar baa door ciyaareen. Goortii la kala diday nuxnux aan dibnahan iyo, goortii la kala diday nuxnux aan dibnahan iyo dhaafayn dushoodana, hoy hoy, lagu kala dambeeyey. Dokhadii aad leedahay adebacsanaatide, dokhadii aad leedahay.